Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Maax, ayaa maanta ku dhawaaqay natiijada imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afaraad ee dugsiga hoose, iyadoo sanadkan imtixaanaadka dugsiga dhexe ay u fariisteen 2424 arday, halka fasalka afaraad ee dugsiga hoose ay u fariisteen 2502 arday. Fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe waxaa galay kaalinta koowaad arday lagu magacaabo Cabdulaahi Maxamed Bashiir oo dhigta iskuulka hoose dhexe ee Afmadow ee ku yaala degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Cabdulaahi waxa uu keenay dhibcaha guud 95%, halka ardayga kaalinta labaad galay ay tahay Maymuun Maxamed Faarax oo ka mid ah ardayda dhigata dugsiga hoose dhexe ee Garbaharey, waxa ayna keentay 94.5%, sida uu shaaciyey wasiir Seeraar.
Inta u fadhiisatay imtixaamka dugsiga hoose waxay ahaa dugsiga dhexe waxay ahaayeen 2424, 2424. Waxaa dhadig ahaa 856, lab waxaa ahaa 1568. Inta gudubtay 2365. Waxaa dhadig ah, waxaa lab ah 835. Waxaa dhadiga, waxaa lab ah, maya, sorry, inta wiilasha waxay ahaayeen 1530, gabdhuhuna waxaa weeye 835. Waa inta gudubtay. Inta gudubtay gabdhuhu waxaa weeyaan 835, wiilashuna waa 1530. Waxaa hadhay 59, 59 arday ayaa hadhay. Ardayga ugu horreeya waxaa weeyaan Cabdullaahi Cabdi Maxamed Bashiir, Afmadow Primary buu galay. Afmadow Primary waxaa weeyaan ardaygaas wadarta guud ee natiijada uu keenay 760, celceliskiisu waa 950, 95, 95 ba qoran. Ardayga labaad waxaa weeyaan Maymuun Maxamed Faarax Maxamuud. Maymuun Maxamed Faarax Maxamuud waxaa weeyaan waa Gogol Garbaharey, waxaa weeyaan 756, celceliskeedu wuxuu noqday 94.5.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jubbaland, Cabdinaasir Seeraar Maax, ayaa dhanka kala sheegay in wasaaradda waxbarashada Jubbaland ay qorsheynayso in ay qaadi doonto imtixaanaadka dugsiyada sare sannada soo socota, taasina ay u baahan tahay diyaargarow iyo qorsheyn muhiim ah.
Haddii Alla idmo, insha Allahu biidni alkariim, waxaan qaadi doonaa sanadkan soo socda imtixaamyada dugsiyada sare oo heer state, oo runtii dib aan ka faahfaahin doono, oo lagu soo heshiiyey shirkii ka dhacayey Garawe haddii la yidhaahdo. Taasuna waxaan la wadaagi doonaa hay-adaha guud ee Jubbaland, oo runtii aan rabno in loo diyaar garoobo imtixaamka wixii hadda ka dambeeya in Jubbaland ay la wareegi doonto qaaditaankiisa, ayna u baahan tahay runtii diyaar garow iyo waxyaalo fara badan oo runtii la rabo in la sameeyo wixii hadda ka dambeeya.
Natiijada imtixaanaadka dugsiyada dhexe Jubbaland oo ay shaacisay wasaaradda waxbarashada ayaa waxaa si weyn u wada sugayay shaacintiisa ardayda dugsiyada dhexe ee dhowaan galay imtixaanaadka, si ay u ogaadaan natiijooyinkooda iyo inay u gudbeen dugsiyada sare. Nuur Muxiidiin Cali, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Kismaayo.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays. Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo
ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.